Dhaqdhaqaaq ganacsi oo ay shacabku ugu diyaargaroobayaan maalinta dunida muslimka ku weyn ee Ciidul Fitriga ayaa ka socda magaalada Jigjiga ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida. Goobaha suuqyada waaweyn ee magaalada ayaa laga dareemayaa saxmad aada u mashquul badan, taasoo haweenkii caruurtu ay ku mashquulsan yihiin sidii ay u iibsan lahaayeen dharka maalinta ciidda.
Aad iyo aad dee inkastoo dhar fiican inay soo gelin haddana, laakiin wallaahi sidaan moodayna si loo ciidiyo ismaba lahanba.
Coronavirus saameyn ma ku yeeshay maadaama cabsi ay jirto?
Coronavirus wallaahi ma la iloobay markii ciiddii ay imika ay timiday in la ciidii la arkay, baba la iloobay ciiddii.
Inay dadku ay kala fogaadaan maadaama uu jiro xanuunkan safmarka ee COVID-19 ama coronaviruska. Bulshada shacabweynaha ku dhaqan magaalada Jigjiga waxaan u sheegayaa mar walba inay la socdaan talooyinka caafimaadka oo iska yareeyaan meelaha ay ka iibsanayaan dhararka ciidda, oo sida carwooyinka dharka ay caruuraha uga iibinayaan, dabadeedna ayse sugaan oo si ay munaasaba iyagoo kala fofog ay dharka ku iibsadaan.
Ciyaaladad inaan iibsano oo guriga ku dhexaysano oo maanta waxaan rajaynaynaa haddii la dharkuna maanta waxaan kuleeyahay waa iska qaali ciyaalka inaan.
Sideed ugu diyaar garowday ciidda markaad?
Wallaahi ciidda si fiican baan ugu diyaar garownay.
Cumar Yuusuf Garaad baa la yidhaah, waxaan ahay reer Jigjigaad. Waxaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ka dalbanaya, waxaa inoogu soo dhow ciiddii barakaysnayd ee farxadda lahayd ee weligeen baa isku iman jirnay. Maanta waxaa yimid cudur oo dadka aafaynaya. Marka waxaan leedahay walaalahayga Soomaaliyeed ha kala fogaadaan. Ciiddii hore oo kalena ayaa lagu talageline, nin walooba meeshaad joogtid un ku tuko, soo garamays. Ee amarka dowladdeenna soo saartayna dowladdan ma leh, innagayna badbaadinaysaa, ha la qaato.
Meel kastay kala joogaan, inta magacayga iyo muuqaalkayga timaada taqaana iyo dhammaan ummadda muslimiinta, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Coronavirus siduu u saameeyey ciidda? Saameyn intee la eg buu ku yeeshay? Dadku ma cabsanayaan? Diyaargarowga iyo iska difaacidda heer intee la eg baad ku tilmaami karaysaa?
COVID-19 kan si fiican baa loogu diyaar garoobay aad iyo aad. Waxaa la yariyey suuqii, dadku aad bay u yar yihiin, dowladduna aad ayay u xakamaysay, maasha Allah.
Laana waad aragteen adduunyadii sida halaagan baa ku jira oo wadamadii caalamka ee inaga dhaqaalo badnaa, inaga awood badnaa, waad aragteen dhibaataday soo mareen. Innagoo ciidayna oo farxaddeena muujinayna, haddana waxaa fiican inaynu taxadir badan sameyno, waayo dadku waxaad arkaysaa inaynan ogsoonaynba inuu adduunka corona ka jiraba, adduunka inay dhibaata ka jirta inayna ogsoonaynba. Marka waxaan dhihi lahaa ciid mubaarak Soomaaliya oo dhan meel walba joogta iyo ummadda islaamkaba, laakiin taxadar badan hala sameeyo.
Qiimihii dharkii wixii la iibinayay waa lagu daray baa la yidhi, iyadoo cabsi corona laga
Aad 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 aad, wax kasta waxay noqdeen over, ma garatay? Marka waxaan leenahay ganacsatada inay dadka u naxaan oo dadka masaakiinta, dad badan awoodaynba, ma garanaysaa, qiimihiina over ka dhigaan. Marka dadka ganacsatada waxaan leenahay inaad dadka la zaa'irtaan baa fiican, dee ha idinkuna ha ka faa'iidaysanina waqtiga iyo sixir bararka iyo xaaladahan jira.
Jigjiga waxba kagama bedelna ciidan sanadka 2020-ka oo dunyada la dagaalaysa xanuunka sida ba'an u saameeya adduunka ee coronavirus. Waxa ayse dadku isu diyaarinayaan sidii ay ciidda u gaari lahaayeen, iyagoo iibsanaya waxyaabaha muhiimku ah ee ciidda. Dhanka kale aanay samaynaynin dadka taxadarkii loo baahnaa xilli lala dagaalamaya xanuunkan. Siyaad Heersare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.